Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyada hubaysan oo maanta dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ku dhex maray deegaan xebeedka Jasiira. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in koox burcad ah dhac iyo kufsina ka geysan jirtay ay ciidanka dowladda ka sifeeyeen deegaanka Jasiira. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in la iibsaday dhallinyaradii dowladda Soomaaliya tababarka u geystay dalka Eritrea. Golaha Midowga Musharaxiinta oo dalbado in lasoo bandhigo hanaankii loo maray kala shaandhayntii lagu sameeyey xubnaha guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Ciidamada dowladda oo dib u qabsaday deegaanka Daynuuna iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasoo kordhay. Madaxweynaha Puntland oo Garowe kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qodobada dibadda caawa waxaa ugu waaweyn KNN: daraasiin carruur ah oo laga afduubtay dalka Mosambiik iyo madaxweynaha Yugandha oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeennimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad Juun sanadka 2021. Caawa waxaa inoo warramaya wariyeenna Hanad Maxamed Karaama.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii ladiin soo dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyad hubeysan ayaa maanta dagaal sababay dhimashada dhaawac waxauu ku dhex maray deegaanka xeebta Jasiira. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in kooxa burcad ah oo dhac iyo kufsi ka geysan jiray ay ciidamada dowladda ka sifeeyeen deegaanka Jasiira. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta ku dagaalamay deegaan xeebeedka Jasiira oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho dhaawac. Dagaalkan oo daqiiqado socday ayaa sababay in ciidamada booliiska ay deegaanka la wareegaan, waxaana dagaalka kadib halkaasi gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Dagaalkan waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka dhaawac uu ka badan yahay saddex qofe. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo militariga Soomaaliya ayaa wuxuu laamaha amniga kaga mahadceliyey sida ay deegaanka ugu saareen, sida uu sheegay, koox burcadda oo dadka shacabka ku dhibaateyn jiray deegaanka Jasiira, isagoona sheegay inaan marnabo la aqbali doonin dhibaataynta shacabka.
Kormeer ku tagnay xeebta Jasiira ee duleedka caasimadda Muqdisho, halkaas oo in muddo ahba bulshada ku nool ay cabasho naga soo gaaraysay xagga amniga ah. Maleeshiyaad aan cidina xukumin oo cidna aan ka amar qaadan ayaa fariisin ka dhigtay, iyagoo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ka faa'iidaysanaya. Nasiib wanaag, markaas saakay waa berigii ayaa ciidamadu halkan ka howlgaleen kana sifeeyeen dhammaan wixii maleeshiyaad ahaa oo halkan dhibaato ku hayey. Maleeshiyaadka halkan dhibaatada ku hayey waxay isugu jireen kuwa dhoof ku yimid iyo kuwa deegaanka deggan oo dhammaantood isu kaashaday inay bulshada halkan deggan iyo ganacsiga halkaanba ay dhibaan ama ay baadaan. Sidoo kale waxay dhibi jireen dadka xeebta Jasiira u dalxiis yimaada maalmaha Jimcaha iyo Khamiista iyo maalmaha feestooyinka ah. Dhibaatooyinkaas ayay ku hayeen. Waxaa dhibaatooyinkaas ka mid ahayd in dadka waxa ay wataan oo agab ah laga qaato, kufsi oo halkan laga geystay bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii. Maleeshiyaadkii waxaa la ii sheegay in hal qof uu ku dhintay howlgalkii, iyagoo la dagaalamaya ciidamada amniga meesha nabadgelyadeeda ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay qof kale uu ku dhaawacmay. Kadib waxay u carareen dhanka hawdka ayay u carareen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan xogaha amniga, haddii cadowga Al-Shabaab ay tahay iyo hadday ay tahay kuwa damiirlawayaasha ah ee bulshada dhaca iyo boobka u geysta. Waxaa ooli jirtay isbaarooyin fara badan oo si taaka taakaa u yaalla.
Deegaanka Jasiira oo maalinta Jimcaha loo dalxiis tago, maalmihii dambe waxaa halkaasi ku soo badanayay kooxo hubaysan oo dadka shacabka dhaca ugu geysan jiray.
Mahadsantaa Farxaan.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la iibsaday dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya sheegtay in tababar u geystay dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta la hadlayey qaar ka mid a taageerayaasha xisbigiisa ayaa sheegay in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in loo qaaday dalka Eritrea la iibsaday, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan la qabari karin, iyadoo ay Qaramada Midoobay ay caddaysay jiritaanka arrintaas. Wuxuu intaasi ku daray in hooyooyinka Soomaaliyeed ay maalin walba ku barooranayaan waddooyinka, hoggaanka wakhtigu dhammaadana uu iska indhatirayo jiritaanka arrintaasi.
Dhallinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen, dhallinyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow maalgelin badan la soo geliye, wax la soo baray oo la soo barbaariyey, ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu ah wax u noqonaysaan, ciidanaad noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la'aan iyo baagamuundo iyo shaqa la'aanaa idin haysa, shaqaan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handaya, waxa la ciidanka Eritrea aa imaanayo waa laidin dardara, waa laidin xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan ma ayan dhihin. Ilaa weli ma aqbalin Eritrea dhalinyaro u dirna, xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Waa in ay u sheegaan hooyooyinka maalin walba waddada taagan ee cabanaya ee oynaya ee muxuu ahay hurde iyo hooyaad ka tegey, waa inay u sheegaan. Dhammaanteen hooyo aabbayaalaan nahay, ma raalli kama noqon karno wax kastoo dhacay ilmahanagi inaan meel ku ogaan weyno ama aan muxuu ahay war dalkan yaa dalba oo yaa kuladii la dhihi yaa iska leh.
Hadalka ka soo baxay madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan arrintaani ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli warbixin maalmo ka hor ay soo saartay Qaramada Midoobey ay ku sheegtay in dagaalkii dowladda Itoobiya ay la gashay maamulka Tigreega ay ka qayb qaateen ciidamo Soomaaliyeed, kuwaasi oo garab ka heliya ciidamada dowladda Eritrea. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa markaasi 2 maalin ka hor ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoona dowladda Soomaaliya sidaan oo kale ugu eedeeyey in markaasi ay iska indhatirayso arrintan oo dhowrkii maalmood oo la soo dhaafay si weyn markaasi Soomaalidu u hadlayeen. Muqdisho waxaa markaasi maalmo kala duwan ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen waalidiin Soomaaliyeed oo ka cabanaya in carruurtooda dowladdu iyadoo markaas aan ogeyn ay ka qayb qaateen dagaalkii dowladda Itoobiya ee la gashay maamulka Tigreega. Dhanka kalena Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka dalbaday in ayaa markaasi waxay dalbadeen in la soo bandhigo hanaankii loo maray shaandhayntii lagu sameeyey xubnihii guddiga doorashooyinka ee markaasi heerarkoodii kala duwanaa. Warkan waxaa soo koobaya waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
War qoraala oo ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne ayaa lagu soo dhoweeyey shaqada horodhaca ay qabteen guddiga xaqiiqa raadinta ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo kala shaandhayn ku sameeyey xubnihii guddiyada doorashooyinka oo ay golahu ka cabteen. Midowda Musharaxiinta ayaa soo jeediyey si shaqada guddiga xaqiiqa raadinta ay u noqoto mid xal keenta in si madax bannaan guddigu u soo bandhigo habraaca iyo hanaanka loo maray kala shaandhaynta xubnaha guddiyada doorashada. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in magacaabista xubnaha cusub ee guddiyada doorashooyinka ay noqdaan kuwo loo maray habraac iyo hanaan daafuran oo ku salaysan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka, si bay yidhaahdeen looga hortago in mar kale guddiyada doorashooyinka ay ka mid noqdaan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka dowladda, ciidamada iyo xubno taageerayaal u ah shakhsiyaad gaar ah. Guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u saaray xaqiiqa raadinta xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo midda dowlad goboleed ayaa dhowaan shaaciyey 34 xubnood oo laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka. Arrintaasi ayuu guddiga ku sheegay inay ku timid kadib markii baaritaan dheer ay ku sameeyeen xubnaha laga soo cabanayay oo markii hore gaarayay 67 qof.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha ku midaysan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa isagu hore uga soo horjeestay hanaankii guddiga xaqiiqa raadinta ay u mareen isku shaandhayntii xubnihii ka tirsanaa guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga soo gudbiyey.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib u qabsaday deegaanka Daynuunay, iyadoona halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 10 qofood ayaa ku dhaawacantay, halka in ka badan shan qofoodna ay ku dhinteen dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ka dhacay deegaanka Daynuunay ee u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo muddo saacado qaatay, iyadoona hadda gacan ku-haynta goobtii lagu dagaalamay ay maamulayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo horeyba u joogay goobta lagu dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo dagaalka ka qayb galay waxa ay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay sheegeen in khasaaro xoog badan ay u geysteen ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Walow ay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaybta lixdamaad aysan weli si faahfaahsan uga hadlin dagaalka maanta dhex maray ciidamada dowladda, kuwa qaybta lixdamaad iyo ururka Al-Shabaab ee ku dagaalamay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Dhinaca kale, ciidamadii gurmadka ee ka baxay magaalada Baydhabo ayaa wadada intay socdeen waxa ay la kulmeen qarax miino oo la sheegay in wadada dhinaceeda lagu aasay, kaasoo dhaawac ka soo gaaray qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee gurmadka ugu socday deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, halkaasi oo ka socday dagaalka u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Inta badan ururka Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaada fariisimaha iyo saldhigyada ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, warbaahinta Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Markaana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan, kaasi oo halkaasi gaaray maanta. Siciid Xasan Afrax ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa uga mahad celisay madaxweynaha Puntland doorkii uu ka qaatay in dalka uu doorasho u jihaysto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo faahfaahin ka bixiyey wafdigan uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee maanta soo gaadhay Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan runtii farxad ahayd inaan maanta ka wada hadalno arrimo badan oo la xiriira horumarka iyo howlaha baaxadda leh ay ka wadaan ururadan heer caalami iyo heer goboleed isugu jira guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Sidoo kale waxaan aada uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ee heshiiskii 27-kii May kadib iyo dhaqangelintiisa iyo dardargelintiisa iyo meelaha ay wax marayaan. Waxaa runtii kala war qaadanay arrimaha intay hadda marayaan, waxaana aan rajaynayaa in arrimaha dhiman oo ama dhinaca beesha caalamka ama dhinaca Soomaalidaba in ay sidii loogu talagalay oo u qorshaysnaayeen ay u dhacaan. Waa wixii arrimaha ku saabsanna runtii is-afgarad fiican ayaan ka yeelanay, waxaana runtii noo wada muuqday in heshiiskii ilaa hadda sidii loogu talagalay uu ku socdo oo shaqooyinkii ugu horreeyey ee la xiriiray xalinta guddiyada meel fiican uu marayo. Waxaan rajaynaynaa qodobadii kaleeto oo lagu wada heshiiyey iyo caqabadihii jira oo dhan xalkooda in si midaysan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay u wada shaqayn doonaan oo dhow. Beesha caalamkaana kaalinta ugu muhiimsan oo laga rajaynayo dhaqaalihii ku bixi lahaa ee doorashooyinka inay gacan weyn ka geystaan, iyadana runtii inay diyaar u yihiin inay kaalintooda qaataan ayay noo muujiyeen. Waxaan rajaynayaa dabcan madaxda kale, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda kalena qaarkoodna way la soo kulmeen, qaarkoodna way la kulmi doonaan.
Waana uga mahad celinaynaa mar walba doorka ay ka qaateen dhammaan shirarkii hore aan usoo qabanay iyo geedi socodkii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka oo ah kaalin qayb muhiim ah dib u dhiska dalka Soomaaliya. Arrintaasna waan uga bogaadinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Wakiilada beesha caalamka ee soo gaadhay maanta Puntland ee uu hogaaminayey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey dardargelinta doorashada iyadoo la tixgelinayo koontada haweenka ee 30%. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland oo saddexdii degmo ee ugu horreysay looga diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah. Horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka ayaxa iyo tallaalka cudurka COVID-19 ayaa looga hadlay oo uu ku bogaadiyey wakiilka beesha caalamka ee wafdigan maanta soo gaadhay Puntland hogaaminayey. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee Radio Kulmiye. Dhanka wararka dibaddana markaanu fiirino, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa magacaabay 31 wasiir iyo ku-xigeenadooda, kuwaas oo gaaraya 50. Liiskan waxaa ka soo muuqday 10 wasiir oo haweena. Madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni ayaa dhowaan ku guuleystay doorashadii ka dhacday waddankaasi, iyadoona mucaaradka ay kasoo horjeeda ay ku eedeeyeen in doorashadaasi lagu shubtay. Golahan wasiirada uu markaasi magacaabay madaxweyne Yoweri Museveni ayaa waxay u badan yihiin saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsanaa xisbigiisa, waxaana markaasi la filayaa in loo dhaariyo xilka golaha wasiirada ee loo magacaabay. Ugu dambeyntiina, jihaadiyiinta qalalaasaha ka wada qeybo ka mid a waqooyiga waddanka Mozambique ee loo yaqaan Al-Shabaab saddexdii iyo barkii sano ee lasoo dhaafay ayaa daraasiin carruura waxay ka afduubteen weeraro ay ku qaadeen sanadkii tegay 2020. Sidaas waxaa markaasi warbixin maanta oo Arbaca la daabacay ku sheegtay hay-adda samafalka ee Britain Save the Children. Hay-adda ayaa sheegtay in afduubka carruurtani uu noqday xaalad cusub oo cabsi leh oo joogto ah oo ay markaasi ay qaadeen kooxaha hubeysan ee lugta ku leh colaadda iyo sidoo kale nabad la-aanta markaasi ee ka jirta iyo dhibaatada ku aadeen in carruurta laiska afduubto ee ka jirta waddanka ee Musabiga. Guud ahaana warkii habeen eed kala socoteen Radio Kulmiye caawa anaginta. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warka soo saaray, anigoo Hanad Maxamed Karaama ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulti dambe, nabadgelyo.